Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo guddoonka oo xalay markii ugu horreysay kulan la qaatay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya oo codka kalsoonida weydiistay baarlamaanka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in dib loo bilaabayo shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo shirar gargaar ah ka wada magaalada Muqdisho. Booliiska Hirshabeelle oo sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dil macallimiin loogu geystay gobolka Shabeellada Dhexe. Jubbaland oo sheegtay in howlgal looga hortegayo weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan magaalada Kismaayo ka sameeyey halkaasi. Tobannaan dagaalame oo ka tirsan kooxda Daalibaan oo lagu dilay duqeyn ka dhacday waddanka Afghanistan. Iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in toddobaadka soo aadan uu soo magacaabayo booska garsoore ka geeriyooday maxkamadda sare ee waddankaasi.
Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaano ka tirsan golahaasi ayaa xalay markii ugu horreysay waxa ay kulan la qaateen ra'iisul wasaaraha magacaaban ee uu soo magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dalbaday baarlamaanka Soomaaliya inay siiyaan codka kalsoonida. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ra'iisul wasaaraha dhowaan la magacaabay ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa diray fariintiisii ugu horreysay tan iyo markii digreetadiisu ay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo 3 habeen ka hor. Ra'iisul wasaare Rooble waxa uu fariintani kula hadlay baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka oo weydiistay codkooda kalsoonida. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu aqbalay mas'uuliyadda uu igmaday madaxweyne Farmaajo ee xilka ra'iisul wasaaraha.
Waxaa farxad ii ah in aan idinla wadaago in aan si sharaf iyo dareen mas'uuliyadeed leh aan u aqbalay kalsoonidii uu isiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iiguna magacaabay xilka ra'iisul wasaarenimo ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaan doonayaa in aan codka kalsoonida weydiisto golaha shacabka, aniga oo rajeynaya in ay isiin doonaan codka kalsoonida si aan u guto waajibaadkayga.
Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qorshuu yahay Isniinta berrito in Rooble la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka si cod loogu qaado, waxaana saacadihii u dambeeyey Muqdisho ka socday kulamo gaargaar ah oo uu ku kasbanayo xildhibaanada si ay codkooda kalsoonida u siiyaan. 17-kii bishan ayaa Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya kadib 54 maalmood oo dalku ra'iisul wasaare la'aan ahaa, inkastoo Mahdi Guuleed uu ka soo ahaa kusime. Haddii uu helo Rooble kalsoonida baarlamaanka, waxaa horyaalla shaqooyin adag, waxayna magacaabistiisu ku soo aaday xilli uu dalku cagaha la sii gelayo marxalad kala guur ah, waxaana looga fadhiyaa inuu hirgeliyo heshiiskii doorasho ee Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday saacado uun ka hor inta aan lasoo magacaabin. Dhanka kale, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku-xigeenkiisa koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey iyo xildhibaano ka tirsan golaha ayaa xalay hoygiisa ugu tegay ra'iisul wasaare Rooble, halkaas oo uu ku dhex maray kulan saacado qaatay.
Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa shirar gaargaara ka wada magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin. Shirkan waxa ay la qaadanayaan xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada gobollada dalka iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xisbiyada dalka uu ka mid yahay. Madaxdan ayaa shirarkan waxa ay kala hadlayaan siyaasiyiinta ay la kulmayaan arrimo la xidhiira shirkii Muqdisho ku soo dhammaaday ee doorashooyinka heshiiska looga gaadhay. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka mid ah xubnaha shalay ilaa iyo xalay shirarkaasi ka waday magaalada Muqdisho, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in kulamada waxyaabaha looga hadlay ay qayb ka tahay xiisadda ka taagan gobolka Gedo. Markana wararka Shabeellada Dhexe. Booliiska maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay inay cadaaladda horkeeni doonaan dadkii ka dambeeyey dil macalimiin loogu geystay gobolkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad.
Afhayeenka booliska maamulka Hirshabeelle Diini Axmed Rooble oo la hadlay raadiyaha Kulmiye ayaa sheegay in laamaha ammaanka ee maamulkaasi ay soo qabteen shakhsiyaad looga shakisan yahay culimmadii maalintii Khamiista ahayd lagu dilay deegaanka Kookaar oo u dhexeeya degmooyinka Raagaceelle iyo Cadale oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka ayaa ka dhawaajiyey in howlgal qorshaysan oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen 34 qof oo lagu tuhunsan yahay kuluglaanshaha weerarkii culimmada lagu laayay, welina ay wadaan howlgal lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii falkaasi geystay. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa ku daray afhayeenka booliska ee maamulka Hirshabeelle Diini Axmed Rooble In dadkii lagu soo qabtay howlgalkii ay sameeyeen laamaha ammaanka loo gudbiyey magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, sharcigana la horgeyn doono sida uu sheegay.
Dad la tuhmayo ayaanan maarata kusoo qabanay, waxaana u dhiibnay hay-adaha ku shuqul leh ee baarista ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa mahadsan tahay. Tiradu aad number aada u badan waaye la tuhunsanayaal la tuhmayo in ay yihiin maarata ama ay kamid noqon karaan dadkii dhibaatada geystay ayaan soo qabanay. Nambarkooduna hadda waa 34 qof. Waxaan u gudbinay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaan u gudbinay, halkaana ayaan rajeynayna inay gaaraan si loo xaqiijiyo cidda dembiga geysatay inay ayaga yihiin kale. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cadaaladda horkeeni doono kooxihii dhibkaasi geystay, go-aan dowladnimo iyo awaamiir dowladnimona ay maaragtay kasoo bixi doonaan.
Culummo ku jirtay qur-aan akhris ayaa aroornimadii hore ee subaxnimadii Khamiista lagu dilay deegaanka Kookaar, waxa uuna falkaasi ka mid noqday dhacdooyinka xanuunka iyo murugada lahaa ee dalka ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo reebay xasuusta mahadhooyin aan la mahadin.
Mahadsanid Cali Cilmi Salaad. Jubbaland ayaa sheegtay in howlgal looga hortegayo weerarada ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geystaan magaalada Kismaayo ay sameeyeen. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo ka sameeyey gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasoo ay sheegeen saraakiisha ciidamada ee Jubbaland in looga hortegayo weeraro ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo muddooyinkii dambe aynu soo dhaafnay ku soo badanayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Weerarada sida gaarka ay ciidamada Jubbaland uga hortageen ayaa waxa ay sheegeen inay yihiin weeraro bambaano gacanta laga tuura oo ay sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku kaydsanayeen mid ka mid a xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Gaashaanle Warsame Axmed Geelle oo ka mid ah saraakiishii ciidamada hogaaminaysay ee howlgalkan ka fuliyey guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallada guud ee ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Kismaayo. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in ay jiraan rag loo soo qabtay in ay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baaritaano ay ku wadaan raggaasi.
Waxaan ka howlgallay howlgallamada caadiga ah ee guud magaalada. Cadowguna ay isku dayayaan inay magaalada amnigeeda ay khalkhalgeliyaan, dadka shacabka degan ay khalkhalgeliyaan, ay ugu talagaleen inaan magaaladan nabad lagu noolaan, laga ganacsanin, bulshadu ayna nabad ku noolaanin. Sidii caadi wax badan bay Kismaayo amni ahayd, amniga Kismaayo ay isku dayaan inay khalkhalgeliyaan. Intaasaan annaga ka hortag horena waa u shaqaynaynay. Dee wuxuu waa cadow mar walba 24 saac ummadda dhiigooda banaystay oo u talagalay inuu qofna noolaanin, ciidan ayaa ka ahayn maahan. Waxay ugu talagaleen dadka shacabka inay canshuurta ay ka qaadaan sidii ay dowladda Jubbaland canshuurta inay canshuuraan, qofka diidana ay ama meelo dalba u dhejinaan usoo hanjabaan oo dhahaan canshuurta baan kaa rabnaa, oo waxay marka ku nool yihiin ummadda Soomaaliya ay ku dhibaataynayaan, canshuurta dadka qaadanayaan haddana dadkiisa kusii dhibaataynayaan. Sidaas awgeed annagoo ka hortagayna aan howlgal qaadnay.
Muddooyinkii dambe aynu ka soo gudubnay magaalada Kismaayo waxaa ku soo badanayay falalka ammaanka lidiga ku ah, waxaana si joogto ah gudaha magaalada Kismaayo maalmihii aynu ka soo gudubnay uga dhacaya weeraro markaasi laga fuliyo xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha ay bulshada ku kulanto. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Markana wararka Muqdisho. Waxaa saakay dib u bilowday shaqada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib markii diyaarad xamuul ah ay ku dhex burburtay waaberigii hore ee shalay. Diyaaraddaas burburtay ayaa ka baxday magaalada Muqdisho iyadoo kusii wajahnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, balse waxay diyaaraddaasi dib u soo laabatay inta aysan gaadhin magaalada Beledweyne kadib markii duuliyihii uu dareemay in diyaaraddu ay leedahay cillad. Afar qof oo shaqaale ah ayaa la socotay diyaaradda markii ay ku dhex burburtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana laga soo badbaadiyey iyagoo dhaawaca, sidaa uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya u sheegay KNN. Saacado ay hakad gashay shaqada garoonka kadib ayaa saakay dib loo furay howlihii diyaaradaha, waa howlihii shaqo ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Warka subax ee KNN ayaad dhegeystayaal la socotaan. Markana wararka dibadda.
Ugu yaraan 11 ruux oo shacab ah ayaa dhimatay, halka in ka badan 10 kalena ay dhaawacmeen kadib markii la duqeeyo xarumo ay kooxda Taalibaan ku leeyihiin gobolka Kunduz ee ku yaala waqooyi bari ee dalka Afghanistan. War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Taalibaan ayaa ciidamada dowladda Afghanistan lagu eedeeyey inay duqeymaha ku dileen ku dhowaad 40 ruux oo shacab ah, balse Taalibaan ma aysan ka hadlin waxyeelada soo gaadhay dagaalamayaashooda. Dhanka kale, mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee ku sugan Kaabul ayaa sheegay in kooxda Taalibaan ay duqeymahaasi uga dileen in ka badan 40 dagaalame. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in toddobaadka soo aadan uu soo magacaabi doono qofkii bedeli lahaa Raj Berer oo ku geeriyootay da'da 87 sano jirka. Trump ayaa sheegay in isla jagadaasi uu usoo magacaabi doono haweeney kale, maadaama haweeneydii hore ay geeriyootay. Balse arrintan la xidhiirta magacaabista garsoorahan waxaa ka taagan muran xoogan oo ku saabsan dhanka sharciga. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Jay Bern ayaa ku doodaya in magacaabista garsoorahan ay timaado kadib doorasho waddankaasi oo ay toddobaad un ka hadhsan tahay, balse Trump ayaa ku adkaysanaya inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u soo magacaabo booskii garsoorihii hore ay ka baxday ee Raj Berer.